Waxaa saakay ka bilowday saddex ka mid ah degmooyinka deegaanada Puntland doorashooyinkii ugu horreeyay oo qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka ah, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay loogu jira diyaargarow xoogan. Doorashooyinkan ayaa waxa ay ka socdaan saddex degmo oo kale ah Qardho, Eyl iyo Ufeyn oo ka kala tirsan gobolada Nugaal, Karkaar iyo Bari, waxaana ku tartamaya urur siyaasadeedyada ka jira maamulka Puntland. Doorashooyinkan ka socda saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn ayaa waxaa ku tartamaya 8 urur siyaasadeed, waxaana lagu codeynayaa 54 xarumood, waxaana kaarka codeyntu qaadatay 37,578. Sidoo kale waxaa ku tartamaya 449 musharax, waxaana qorshuhu yahay in la doorto 87 kursi oo degmooyinkan ay ku leeyihiin Qardho 33 kursi, Eyl 27 kursi iyo sidoo kale Ufeyn oo iyaduna 27 kursiya. Waxaa aada loo adkeeyey amniga degmooyinka ay ka dhaceyso doorashooyinka, waxaana guddiga doorashooyinku ay amreen in taleefanada laga reebo dadka codeynaya, waxaana sidoo kale la joojiyey isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan.